Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetkood naga dhegeysan kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, qodobada barnaamijka aad ku maqlaysaan waxaa ka mid a iyadoo fiidkii la gaaray weli magaalada Qudus dadku way isu soo baxayaan geerida Ariel Sharon oo weli ay booqanayaan meydkiisa la hordhigay baarlamaanka Israa'iil. War ay soo saareen mucaaradka South Sudanna waxay sheegayaan in ergeyga Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha gobolku ay la kulmeen hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar. Boqolaal Soomaali ahna waxay ku sugan yihiin oo ka soo cararay dagaalada gobolada kala duwan ee South Sudan safaaradda Soomaalida ee magaalada Juba, iyo warar kale ayaad ku maqlaysaan. Marka ugu horeysa warka caalamka iyo Maxamed Maxamuud Cadde.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Magaalada Jerusalem ayaa dadka u barooranaya ra-iisul wasaarihii hore Ariel Sharon oo naxashkiisa la hordhigay baarlamaanka waddanka Israa'iil ayaa aaskii dumay. Marsii horreysay madaxweyne Shimon Peres ayaa ubax dhigay, wuxuuna u istaagay isagoo xushmaynaya Mase Sharon oo dhintay maalintii Sabtigii.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde oo warka nala socodsiinaya. Halka aad kala socoteenna waa BBC. Mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka ayaad naga dhegeysan kartaan bbcsomali.com. Sida warkaad ku maqlayseen, iyadoo la gaaray fiidnimadii ayaa magaalada Qudus dadka ay isugu soo baxeen geerida Ariel Sharon ay weli booqanayaan naxashka meydkiisa oo la dhigay baarlamaanka Israel. Madaxweynaha Israel Shimon Peres ayaa horey ubax u dhigay oo isagoo aamusanna dhinac istaagay meydka Mr Sharon oo dhintay maalintii Sabtida kadib 8 sano oo coma uu ku jiray kadib markii uu ku dhacay cudurka oof-wareenka. Maxamed Cadde ayaa warka noo haya.
Kumayaal qof oo dadka Israa'iil ah ayaa booqday naxashka Ariel Sharon ee la hordhigay baarlamaanka Israa'iil. Waxaa naxashka la huuyey calanka Israa'iil, waxaana dadka lagu keenayaa basas isdaba jooga kiniisadda, waxaana laga soo qaadayaa goobo cayiman oo ka mid a magaalada oo uu ka mid yahay saldhig uu horey u lahaan jiray ciidanka waddanka Israa'iil, islamarkaana ay dowladda Britain markii ay dalka xukumi jirtay ay lahaan jirtay, halkaa uu markii Ariel Sharon uu dhalinyarada ahaa ka shaqayn jiray. Meydka Master Sharon ayaa la keenay halkaas aroornimadii hore, waxaana la hordhigay aqalka baarlamaanka, halkaas oo dadka ay safaf dhaadheer ugu jiraan in ay sagootiyaan. Aaska Mr Sharon ayaa waxaa munaasabad loo qabanayo lagu dhex dhigi doonaa kiniisadda dhexdeeda ka hor inta aanan meydkiisa loo qaadin beer uu ku leeyahay koonfurta Israa'iil, halkaas oo lagu duugi doono xaaskiisa Lili oo geeriyootay sanadkii 2000. Waxaa sidoo kale la filayaa inay aaskiisa ka soo qayb galaan madax ka imaanaysa caalamka.
Mahadsanid Maxamed Cadde mar kale. Markana dhinaca South Sudan, iyadoo ay noo soo socdaan warar la xiriira Soomaalida. Waxay soo saareen mucaaradka South Sudan ayay ku sheegeen in ergeyga Maraykanka Donald Booth iyo dhexdhexaadiye.